بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون. الحق من ربك فلا تكونن من الممترين. ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير. إن الله على كل شيء قدير. Darsigu insha Allah tacala wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 147aad suurat lbaqara. Aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kama yacrifuuna abnaa'ahum. Aladiina kuwii aataynaahum aanu siinay alkitaaba kitaabka, yacrifuunahu way garanayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam, kamaa yacrifuuna say u garanayaan oo kale abnaa'ahum wiilashooda. Wa ina fariiqan koox oo minhum iyaga ka mid ah ahlu kitaabka layaktumuuna way qarinayaan alxaqa xaqay qarinayaan, wahum iyagoo yaclamuuna og. Alxaqu min rabbika, xaqu rabbiga xaggiisa buu ka ahaaday, ee falaa takuunanna ha ahaanin min almumtariina kuwa xaqa ka shakisan ha ka mid noqon. Waxaa noo soo dambeeyey aynu ka soo hadlaynay oo aayaddan ku xiran tahay aayadihii hore. Waxaynu ka soo hadalnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u jeediyey Kacbada oo la amray inuu Kacbada u jeesto. Waxaanu soo sheegnay dhowr iyo toban bilood ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u tukanayay dhinaca Bayt Almaqdis. Ilaahay subxaanahu wa tacala u amray marka inuu dhinaca Kacbada u jeesto. Markaas ayay ku kaceen dadkii ahlu kitaabka ahaa. Waxaa Alla subxaana wa tacala soo tilmaamay: sayaquulu asufahaau min annaasi maa wallahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha. Waxaa noo soo dameeyey aayad Allah subxaanahu wa tacaala ku leeyahay: walain atayta aladiina uutuu lkitaaba bikulli aayatin ma tabicuu qiblatak. Haddaad ahlu kitaabka ula timaado aayad kasta, maa tabicuu qiblatak, qibladaada ma raacayaan. Wamaa anta bitaabicin qiblatahum, adiguna qibladooda ma raacaysid. Wamaa bacduhum bitaabicin qiblata bacd, qoloba qolada kale iyaga ruuxadooda israaci maayaan. Aayaadka marka laga soo hadlaya kitaabka, Alla wuxuu yidhi: aladiina kuwii aataynaahum aanu siinay alkitaaba kitaabka siinay, yacrifuunahu way garanayaan, kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, siday carruurtooda u yaqaanin oo kale. Allah subxaanahu wa tacaala qofku sidiisaba cunugiisa ama carruurtiisa si cad buu yaqaanaa. Ahlu kitaabkuna Qur-aankan iyo nabiga caleyhi isalaatu wasalaam si cad bay u yaqaanin, lianna kutubtay isticmaalayeen oo haysteen ayaa ka warramaysa. Marka carruurtooda haddii lagu dhex daro carruur kale si toosaba u yaqaanin, laakiin maxay saa u samaynayaan? Xaqi bay ka cararayaan. Wuxuu Alla subxana wa tacala leeyahay: wa ina fariiqan minhum layaktumuuna alxaqa. Wa ina fariiqan koox oo minhum ka mida ahlu kitaabka layaktumuuna alxaqa, xaqi bay qarinayaan. Oo min sifati nabiy sal alay waslam, nabiga sifaadkii nabiga ayaa kutubta hore ku qornaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay kutubtu sifaysay, goortuu soo baxayo iyo xilliga uu soo baxayo iyo aakhiru zamaanka uu soo baxayo kulli bay sheegtay. Magaciisaba kutubta hore tilmaantay. Kabacdi Allah subxaanahu wa tacaala sifadii nabiga bay qarinayaan. Koox ka mid ahlu kitaabka layaktumuuna alxaqa, xaqi bay qarinayaan, waa nabiga sifaatkiisa weeyaan, wahum yaclamuuna, iyagoo garanaya oo la socda. Kabacdiba Allah subxaana wa tacala nabiga wuxuu yidhi iyo mu'miniintaba waxaa la amray in xaqa lagu sugnaado. Alxaqu min rabbik, xaqu min rabbika, rabbigaa xaggiisu ka ahaaday. Falaa takuunanna ha ahaanina min almumtariina, kuwa xaqa ka shakisan, kuwa shaki xaqa ka soo galo ha ahaanina. Ilahay subxana wa tacala xaqaa soo dejiyey, saa idinku soo dejiyeen u yaqiinsada oo qaata.
Walikullin wijhatun huwa muwalliiha. Walikullin min alumam, ummadaha dhammaantood, mid kasta, ummad kasta ummadaha ka mid ihi waxay leeyihiin wijhatun ay qiblatun, qiblay leeyihiin. Ummad kasta ummadaha ka mid ihi qiblay leeyihiin. Huwa Allah subxaanahu wa tacala muwalliiha, Ilahay subxaanahu wa tacaala baa u jeedinaya. Ka qiblada u sameeyey waxa weye Allah subxaanahu wa tacaala. Marka Cabdullahi bin Cabbaas wuxuu leeyahay ahlulayaant, yani yaquulu likulli qabiilatin qiblatun yardawnaha wa wijhat llahi xaysu tawajaha almu'minuun. Yani qolo walba waxay leedahay meel u jeestaan, Ilaahay meeshii qiblada ugu talagalna waa meeshii muminiinta lamna u jeestaan. Lilyahuudiya wijhatun huwa muwaliiha, walinasaara walinasraaniy wijhatun huwa muwaliiha, wahadaakum antum ayuha alumma almuuqinuuna ila alqiblati alatii hiya qibla. Yani yahuudda qiblay lahaayeen, kristanku qiblay leeyihiin, qolo walbana Ilahay subxaanahu wa tacala ba u sameeyey. Qolada kristanka u naqaana iyagu eastiga u jeesta ama bariga u jeesta, waa tii ahay qaatan aayaddii qur-aanka ahayd Ilahi subxaanahu wa tacala markii uu ka hadlayay Maryam dhalaysay, yacni uurka markay isku aragtay oo ay foolanaysay, dhinaca bariga bay uga baxday magaaladii, xaggaasay marka u jeestaan. Walikullin, ummad kastoo ummadaha ka mid ihi, wijhatun waxay leedahay qiblo, huwa muwaliha, Ilahay subxaanahu wa tacala. Waxaa jira qiro kale odhanaysa walikulli wijhatin huwa muwallaaha, yani qirada Cabdullahi bin Cabaas weeyaan. Fastabiquu, u degdega oo u dheereeya, alkhayraati, khayraadka u degdega. Qof kastoo idinkan ka mid daacaadka Allah subxaanahu wa tacala iyo Allah subxaanahu wa tacala raali gelinaya ha u degdego. Aynamaa takunuu, meel kastoo aad ahaataan, ya'ti bikum Allahu, Allah idinla imaanaya, jamiican, dhammaantood, dhammaantiin. Ilahay subxana wa tacala idin soo ururinaya maalinta qiyaamaha. Meel kasta aad joogtaan Allah subxaanahu wa tacala idin soo ururinaya. Markuu idin soo ururiyana, yacni acmaashii nii baa laydinku jaazaynaya. Ina Allaha, alla subxaanahu wa tacaala, calaa kulli shayin, shay kasta, qadiirun, waa awoodaa. Ummad kasta aad tihiin Ilaah baa idin soo ururinaya, Ilaahayna waa awoodaa subxaanahu wa tacala idin soo ururiyo. Huwa qaadirun calaa jamcikum min alardi wain tafaraqat ajsaadukum wa abdaanukum. Ibn Katiir waxa uu leeyahay Ilahay waa awoodaa inuu soo ururiyo, dhulka idinka soo ururiyo markaa dhimataa ka bacdi. Wain tafaraqat ajsaadukum wa abdaanukum, jirkiina iyo maaragtay badankiinuba hadduu doono ha kala yaaciyaace. Qof haddii xubinta xagga lagu aaso, mid kale xagga lagu aaso, mid kale xagga lagu aaso, Ilahay subxaanahu wa tacala baa keenaya. Waxaa nabigu ka warramay nin ummadihii hore ka mid ahaayo dunuub badan buu lahaa. Marka nafti kasii baxaysay wuxuu isugu yeeray carruurtiisi, wuxuu ku yidhi: marka nafta ka baxo, iga baxdo, iguba. Marka ay gubtaan shiida lafahayga, markaa mudo noqdo, maalin dabeel badan la fiirsado oo badda intaa fushaan saa uu yaaciya marba qayba meel ha aadee. Isagu wuxuu saa u lahaa, wuxuu islahaa ba Ilaahay subxaana wa tacala ka cararto. Ilaahay subxaana wa tacala markuu soo ururiyay baa la weydiiyey, waxa la maxaa saa u samaysay? Cabsi aan kaa cabsanayo maadaama dunuub galaba u sameeyey. Ilahay subxana wa tacala ninka ugu dambi dhaaf. Cabsidaa uu ka cabsaday baa Ilahay u dambi dhaaf. Ninku yani jaahil buu ahaa sidiisa kale. Marka Allah subxaana wa tacala waa awoodaa inuu jirkiina soo ururiyo maalinta qiyaama. Wa min xaytu kharajta fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam wa inahu lalxaqu min rabbika wama allahu bigaafilin cama tacmaluun iyo cama tacmaluun iyo cama yacmaluun. Waxa uu leeyahay aayaddan iyadaahi saddex goor bay kusoo noqnoqotay, bay soo noqnoqon insha Allah taala. Shalay cashirkii nagu dambeey waa ku jirtay oo habeenkii nagu dambeeyey casharka waatuu Allah subxana wa tacala lahaa: qad naraa taqaluba wajhika fi الsamaai falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraami waxayثu ma kuntum fawalluu wujuhakum. Haddana aayaddan waxay leedahay wa min xaytu kharajta fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Aayadda ku xigtana waxay leedahay wa min xaytu kharajta fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Marka saddex meelood bay soo noqonaysaa. Saddexda meelood oo kusoo noqonaysaa waxaa la yidhi waa adkayn la adkaynayo, maadaama waxaynu soo tilmaanay qibladu waxay ahayd wixii u horreeyey oo la nasakhay bay ahayd. Waxaa kaloo Cabdillahi bin Cabaas leeyahay maya, saddex axwaalood oo kala duwan bay kusoo degtay. Ta u horeysay waxay kusoo degtay liman huwa mushaahidun lkacba, qofka kacbada arkaya inuu kacbada ujeesto. Ta labaadna waxay kusoo degtay oo ayaddaan ahayd liman huwa fii Makka gaa'iban minha, qofka Maka jooga laakiin ka maqan magaalada, yani kacbadii ka baxsan bay kusoo degtay. Tan saddexaad oo noo imaan doontaana waxay kusoo degtay buu leeyahay liman huwa fii baqiyati lbuldaan, Dadka jooga meelaha kale jooga ayay kusoo degtay. Si kastaba noqotay, aayaddu saddex goor bay saas kale usoo noqotay. Wa min xaytu kharajta, meel kastaad u baxdo, fawalli u jeedi, wajhaka wejigaaga u jeedi, shatra almasjid alxaraami, masaajidka xurmada leh xaggiisa u jeedi. Masaajidka xurmada leh waa Kacbada weeyaan. Nabiga waxaan soo marnay Nabiyullaahi Ibraahim inuu yacni xurmo Ilaahay uga baryay, u duceeyey oo maaragtay nabiga caleyhi salaatu wasalaam magaalada Maka ayuu saas oo kale xurmeeyey. Inuu xurmo leeyahy waxaad garanaysaa markay Kacbada kuu muuqato, dadka tegay baa garan kare. Goor alla goorta Kacbadii dharkeeda kuu muuqato, qaabkeedii, qofkii kolley qalbigiisa imaan ku jira waxaa gelaya xoogaa shawq baa gelaya, inuu yacni jacayl inuu iska jeesan baa gelaysa. Ragga hadda xaja ka yimi waxaa kamid ah weliga baa kamid ah ragga hadda xaja ka yimi. Wa min xaytu kharajta, meel kastaad u baxdo, fawalli wajhaka, wejigaaga u jeedi, shatra almasjid alxaraami, masaajidka xurmada leh xaggiisa u jeedi. Wa inahu lalxaqu, xaq weeye oo min rabbika, rabbiga xaggiisa ka ahaaday. Waa dhab, waa wax Alla subxaanahu wa tacala xaggiisa ka ahaaday ee u jeedi, ee dhinacaas u jeedi. Wama Allahu, Alla subxaanahu wa tacaala ma ahaanin, bigaafilin, mid moog oo aan la socon, camaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaa. Ilahay subxaanahu wa tacala ma aha mid aan la socon camaa tacmaluun. Qiradan camaa yacmaluun xarakeyn maayo, go-an tahay tacmaluunaha. Wama Allahu bigaafilin camaa tacmaluuna, tii horaa waxay ahayd camaa yacmaluuna. Ayadda hore waxaan kusoo sheegnay qad naraa taqaluba wajhika, ayadda ka bilaabanaysay waina aladiina uutuu lkitaaba layaclamuuna anahu alxaqu min rabbihim wama Allahu bigaafilin camaa yacmaluuna baynagu akhriyayna, laakiin camaa tacmaluuna qira kale waa jirta, ayaddaas hore weeyaan tan, laakiin waa camaa tacmaluuna. Wama Allahu, Alla ma ahani, bigaafilin, mid moog aan la socon, camaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Wa min xaytu kharajta, isla ayadda kale soo noqoto weeyaan, meel kasto aad u jeesato, fawalli wajhaka, wejigaaga u jeedi, shatra almasjid alxaraami, masaajidka xurmada leh xaggiisa u jeedi. Marka aayaddii saddexaadaan sheegay waa saddex goor bay soo noqotay intaas. Marka culimadu waxay yidhahan mar waa ta'kiid oo la adkeynaya mataqaanaa jeedinta la jeediyey Kacbada. Mar waxaa la yihi saddexdaas axwaalood weeyaho, qofka Kacbada u jeeda iyo qofka magaalada Maka jooga iyo qofkii magaalooyinka kala jooga baa saddexdaas aayadoo ku kala socdaan. Waxayumaa kuntum, meel kastoo aada joogtaanna, fawalluu, u jeediya, wujuuhakum, wajiyaashiina, shatrahu, Kacbada xaggeeda, lianlaa yakuuna, sayan ugu ahaanin, linnaasi, dadka dushooda, linnaasi, dadka, calaykum, dushiina, xujatan, sayan xujo ugu yeelanba, ila aladiina, kuwii mooye, dalamuu minhum, dulmiga sameeyey oo mushrikiinta weeyaan. Xujadu waxa weeyaan, ahlu kitaabka waxaa laga hayaa inay yidhaahdeen ishtaaqa arajulu ilaa beyti abiihi wa diini qowmihi. Markii nabiga la amray inuu Kacbada u jeesto ayaa ahlu kitaabku waxay yidhaahdeen surifa Muxamedu ila alkacba, Kacbadii xaggeeda loo jeediyey Muxamed bay yidhahdeen. Markaase waxay yidhahdeen ishtaaqa arajulu ilaa beyti abiihi wa diini qowmihi, ninkii wuxuu jeclaystay oo dib u jeclaystay reerkiisii meesha deganaayeen. Ila nabigu markaa makuu Madiinu jooga ayahan soo degaayeen. Madiinana waxaan soo sheegnay marka nabiga Madiina yimi dhowr iyo toban bilood, 16 bilood, 17 bilood, nabigu wuxuu ujeesanayay yani Bayt Almaqdis ayuu ujeesanayay. Markii la wareejiyay waxay yidhahdeen Yahuudda joogta magaalada Madiina, wuxuu u hiloobay Nabi Moxamed magaaladii uu ka yimi oo Maka ahayd, reerkiisa iyo diintoodii ayuu maarata u jeestay, saasay marka yidhahdeen. Marka Allah subxana wataala wuxuu leeyay si ayaba xujaba idinku dushiina ugu yeelanba, si ay dushiina xujo ugu yeelanba, yani ila aladiina dalamuu, kuwa dulmiga sameeye mooye, yani mushrikiinta laga wada marka ila aladiina dalamuu minhum, yani mushrikiinta weeyaan. Alla marka wuxuu falaa takhshawhum, war ha ka cabsanin, falaa takhshawhum, ha ka cabsanin, falaa takhshawhum, ha ka cabsanina, wakhshawnii, aniga iga cabsada. Dadka daalimiinta ah oo ku dulmiyey, naftooda dulmiyey, Ilaahna dulmiyey, ha ka cabsanina. Falaa takhshawhum, ha ka cabsanina, wakhshawnii, aniga iga cabsada. Waliutima nicmatii calaykum, waxaan dhammaystirayaa ama si aan u dhammaystiro nicmatii, nicmadayda, calaykum, dushiina ahaatay, walacallakum, waxaa mudan tihiin, tahtaduuna, inaad hanuuntaan oo Ilaahay subxaana wa tacala waddada dariiqa ah ay ka dhumeen ummadihii hore idinkayna tusiya.
Kamaa arsalnaa fiikum, intaa markii la sheegay, marka laga soo hadlay qiblooyinkii iyo dadkii yani ka hor yimi, sida ahlu kitaabkii, yahuudii iyo ama dadkii mushrikiintaaba, Allah subxaanahu wa tacala nabiga caleyhi salaatu wasalaam, dadka muminiinta waxaa loogu mana sheeganaya nimcada Ilahay subxana wataala u nimceeyey. Kama arsalnaa fiikum rasuula minkum yatluu calaykum aayaatina wayuzakiikum wayucallimukum alkitaaba walxikma wayucallimukum maa lam takunuu taclamuun fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Kamaa arsalnaa fiikum, dhexdiina saan uga soo saarnay oo kale, rasuulan rasuul, minkum idinkayna ka mid ah, yatluu kaasoo akhrinaya, calaykum dushiina akhrinaya, aayaatinaa aayaadkanaga, wa yusakiikum kaasoo idin dahiraya, wa yucallimukum idin baraya, alkitaaba qur-aanka iyo walxikmata xikmada baraay idin baraaya. Xikmada marka waxaan kusoo macnayn soo marray sunnada nabiga alay slatu wasalaam, sunnadiisa. Waxaa kaloo alxikma lagu macneeyey fahmu diin, diinta la fahmo. Oo yucallimukum idin baraya, maa lam takunuu waxaydin ahayn, taclamuuna kuwa yaqaana. Wuxuu kaloo idin barayaa waxaydan hore u aqoonin. Marka waa mana sheegay meesha Allah subxaanahu wa tacala kale u leeyahay: laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula minhum yatluu calayhim aayaatih. Ilahay wuxuu ku mana sheeganayaa, galladaysanayaa dadka muminiinta marka usoo saaray nebi. Marka aayaddaani nicmooyinka waxay ka mid tahay Ilahay umana sheeganaya, sababtoo ah aayaddan hadda soo dhammayno tan ka horeysa waxay tilmaamaysaa waliutima nicmatii calaykum, saan nicmadeeda u dhamaystiro. Nicmooyinkii marka waxaa ka mid ah nebiga. Kama arsalnaa fiikum, saan dhexdiina uga soo saarnay oo kale, rasuulan rasuul oo minkum idinka ka mid ah, yatluu akhrinaya, calaykum dushiina, aayaatina aayaadkanaga akhrinaya, wa yuzakiikum xumaan oo dhan idinka dahiraya, akhlaaqda xun oo dhan idinka dahiraya, waxyaalihii afcaashay samayn jireen jaahiliyadii oo dhan idinka dahiraya, wa yucallimukum idin baraya, alkitaaba kitaabka idin baraya, iyo walxikmata sunnada ama fahamka diinta, oo yucallimukum idin baraya, maa lam takunuu waxaydan ahayn, taclamuuna kuu og. Marka nicmada Alla subxaana wa tacala waxaa lasaa loo leeyahay, waxaa la doonayaa inaydin bedelin. Haddii nicmadii la bedelo, halaag baa kuu dambeeya. Alla qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allahi kufran wa axalluu qowmahum daara albawaar. Ka warrama qoladii nicmada inta la siiyey nicmadoodii gaalnimo ku bedelay. Wa axalluu qowmahum daara albawaar, dadkooduna waxay dejiyeen guri halaaga ayay dejiyeen, yani halaag ayaa u yimid. Cabdillahi Mascuud wuxuu leeyahay: binicmat illahi Muxamadan sal alla alay wasalam, Nabi Maxamed wey nicmada Allah subxaanahu wa tacaala. Walihada nadaba Allahu lmu'miniina ila ictiraafi bihadihi nicma. Waxa Alla subxaanahu wa tacala ku baraarujiyey inay nicmadan iyada ahay dadka muminiinta marka ay Allah subxaanahu wa tacala ugu xamdi naqaan. Fadkuruunii adkurkum, fadkuruunii aniga i xusa, adkurkum anagoo idin xusayahay. Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: aniga i xusa, ka bacdi idinka waan xusayahay. See loo xusaya marka Alla subxaanahu wa tacaala? Xadiis baa waxaa jira, xadiis qudsiya oo Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: man dakaranii fii nafsihi, qofka aniga naftiisa igu xusa, isagoo keligiisa micnaha ixusa, qur-aanka akhriya, Ilahay weynaantiisa ka hadla, xuska Alla subxaana wa tacala sheesheega ama digriga Alla subxaana wa tacala afka ku haya isagoo keligiisa, dakartuhu fii nafsii, anna nafteeda ku sheegsheegaya buu Alla subxana wa tacala leeyahay. Qofkii aniga i xusa, anna waan xusaya. Waman dakaranii fii mala'in, meel dad badan fadhiyaan qofka aniga igu xusxusa oo digrigayga sheega oo yacni aniga iga hadlo oo dadkii mataqaana ku booriya wanaaggii oo, dakartuhu fii mala'in, waxaan ku sheegaya koox oo khayrin minhu ka khayr badan. Waa malaa'igta weeyaan, malaigta dhexdooda lagu sheegaya. Markaad Ilahi subxana wa tacaala iyo awanaantiis iyo waxdaaniyadiis dadka markaa barays, waad xusaysa Alla subxaana wa tacaala, Ilahayna malaa'igtiisa ayuu kugu dhex sheegaya o qofka hebel ah ama hebelaaye ahay saasuu sameynaya leeyahay. Marka xadiiskaas isaga waxa weeyaan waa xadiis qudsiya weeyaan. Waxaa xadiiska ka mid ahaa: wain danawtu minii shibran danawtu minka diraacan, wain danawta minii shibran danawtuka aw danawtu minka diraacan. Haddaad iisoo dhawaato hal taako, yani taako taasa la yihahdaa, haddaad iisoo dhawaato hal taako, anna waxaan kuusoo dhawaanaya hal dhudhun ayaan kuusoo dhawaanaya.
Wain danawta minii diraacan, haddaad dhudhun in la eg intaas weeyaane aada ii soo dhawaato, danawtu minka baacan, anna waxaan kuusoo dhawaanaya intaa in la eg baan kuusoo dhawaanaya. Wain ataytanii tamshi, haddaad ii timaado qof yo anigo adigoo ordaya haddaad ii timaado, ataytuka harwala, waxaan kuu imaanaya anigoo degdegaya. Soo maarata? Marka Ilahay subxana wa tala wuxuu kuu abaalmarinayaa hadba Ilahay subxaanahu wa tacaala saa ula dhaqanto. Hal jazaau lixsaan ila alixsaan. Marka Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: fadkuruunii, aniga i xusa, adkurkum, anna waa idin xusayahay, washkuruu lii, igu shukriya, oo nicmada idin siiyo ku shukriya. Shukrada waxaa lahaa marka qofkii Ilahay tuu nimco siiyey, nimcadiisii Ilahay uga noqday subxaana wa tacaala. Nabigu xadiis wuxuu ku leeyahay: man ancama Allahu calayhi nicmatan, xadiiska u fiirsada, man ancama Allahu calayhi nicmatan, qofka Ilahay nicmo siiyaa, faina Allaha yuxibu an yaraa athara nicmatihi calaa khalqihi. Alla wuxuu jecel yahay Alla inuu ka arko nicmadu qofka siiyey, khalqiga nicmaduu siiyey Alla inuu ka arko bu Alla jecel yahay subxana wa tacala. Ilahay waxaa ku siiyey inaad shaar jexjeexan suuqa la soo marto iyo waxaas waa laga fiicanya. Taygaaga soo xiro, yani soo labis fiican soo qofku in labistaa fiican, sababtaa nabiga xadiis wuxuu ku leeyahay: in Allaha jamiilun yuxibu jamaal. Ilahay subxana wataala qurux badan yahay, quruxna waa jecel subxana wa tacaala. Marka markaasay weydiin, waxay ku yidhahdeen nabiga: qofka hadduu dhar fiican soo qaato waxa noocaas oo kale kibir soo maa? La, nabigu wuxuu yihi kibirku waxa weeyaan bataru lxaqi wagamdu nnaas. Kibir waxaa la yihahdaa qofka xaqa diida, dadkana maaragtay yaraysta ayaa kibir la yihahdaa. Laakiin labiskii kala duwanaa iyo dharkii qurux badnaa ee qofka yani waxa weeyaan Ilahay subxana wa taala jecel yahay quruxda noocaas oo kale ah. Bal xadiiska waxaa ku cadba qofku inuu muujiyo haddii la nimco siiya, nimcadina muujisaa la doonaya. Mara mataqaanaa meel dufan kule iyo inaad soo qaadato xoola haysta ama meel ka gogo-an oo aan weliga la feera inaad soo qaadato waa laga fiican, soo labisto qofku weeyaan. Man ancama Allahu calayhi nicmatan, qofka Ilahay nicmo siiyo, faina Allaha yuxibu an yaraa athara nicmatihi calaa khalqihi. Alla wuxuu jecel yahay inuu ka arko nicmaduu siiye raadkeeda inuu khalqiga ka arko ayaa Alla subxaanahu wa tacaala. Xadiis kale wuxuu leeyahay: athara nicmatihi calaa cabdihi, addoonkiisa inuu ka arko nicmada Alla subxana wa tacaala siiyey. Marka Alla lagu shukriyo, Ilahay subxaanahu wa tacaalana waxa weye wanaag buu ku siinayaa. Ayad Qur'aan waxay leedahay: waid ta'adana rabbukum lain shakartum laaziidannakum. Ilahay subxaanahu wa tacala baa wuxuu ballan qaaday suurata Ibraahim: lain shakartum laaziidannakum, haddaad shukridaan waa idin siyaadinaya, walain kafartum ina cadaabii la shadiid, haddii aad gaalowdaanna cadaabkay oo daran yahay. Washkuruu lii, igu shukriya, walaa takfuruun, ha gaaloobina, walaa takfuruunii kale weya, walaa takfuruuni, ha gaaloobina, ha u gaaloobina. Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu biالصabri waالصalaah ina Allaha maca asaabiriina walaa taquluu liman yuqtalu fi sabiili illahi amwaat bal axyaaun walakin laa tashcuruun. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, istaciinuu bisabri, waxaad kaalmaysataan sabarka iyo wasalaati, salaada kaalmaysta. Sabarka iyo salaada kaalmaysta. Hadday dhib kugu timaado, labadaas baa lagu ordaa. Marka nabiga waxaa la yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam idaa xasabahu amrun sallaa. Nabiga markay arrin ay murugo geliso, wax murugoodo, nabigu salaad buu ka ordo jiray. Haddaad tukato, murugadi waa kaa baysa. Salaadu marka noocaas weeyaan. Sabarkana dee waxa weeye Qur-aanku ilaa intaas 90 in ka badan meelood bu Qur-aanku wuxuu ku sheegay, yani sabar ku sheegay. Qur-aanka wuxuu leeyay: inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Qofka sabarka badan sabarkiisa waxaa la siiya xisaab laan baa loo ajar loo siiyaa. Waxay culamadu marka sabarka way kala qaad qaadaan. Waxa weeye sabr oo calaa tarki maxaarim walma'aathim, qofku inuu ka tago dunuubta ka sabro waa sabr weeyaan. Sabr kalena waxa weeye asabr calaa ficli taacaati walqurubaat, qofku daacadka samaynayo inuu ku sabro, xilli buu soo kacaya, mar buu soo kacaya oo maarata tukanaya, marka inuu ku sabro. Ka saddexaadna waxa weeye asabru cala almasaa'ib, dhibaatooyin ku dhacayo qofku inuu ka sabro, u dulqaato. Caruur baa yani dhib baa ku dhacaysa, xanuun baa ku dhacay, uu jiranaya, fakri baa ku dhacay. Saddexdaas sabr marka qofka yani markuu isu keensado ayaa saabir dhaba noqonaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu, war dadka mu'miniinta waxaad kaalmaysataan bisabri, sabarkii iyo wasalaati, salaadii. Ina Allaha, Alla subxaanahu wa tacala maca asaabiriin. Waxay soo marnay inaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Markii las amray salaadii iyo sabarkii In la kaalmsado, laisu kaalmaysto oo yani qofku uu dhaqan ka dhigto. Bal inaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Salaadu way ku culus tahay ilaa qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u khushuucay mooyaane, qofka kale yani caajis. Waa munaafiqiinta. Allah subxana taala wuxuu leeyahay: walaa ya'tuuna salaata ilaa wahum kusaala. Salaada ma imaanayaan munaafiqiintu ilaa wahum kusaala, iyagoo jiitamaya mooya, caajis hay oo dhibsanaya mooyaan. Masaajidkay fiirinaya, haddii la joogo waa tukanaya, haddii laga maqayo iska noqonaya, sababto ah uma arkaan maaragtay inay meeshii wax ka helayaan. Walaa ina Allaha, alla subxaanahu wa tacaala, maca saabiriina, kuwa sabray macooda weeyaan. Maciyat llahi subxaana wa tacala, ilahay macaaga ah. Haddii aad sabarto, ilahay macaaga ah. Aayaadka ka dambe marka noo sheegaya sabarka faa'idu leeyahay. Walaa taquluu, ha odhanina, liman yuqtalu, cid lagu dilay ha odhanina, fii sabiili illaahi, jidka Alla subxaanahu wa tacala qof lagu dilay ha odhanina, amwaatun, waa meyd ha odhanina, wax dhinta weeyaan. Bal iska badaaya, axyaaun, way nool yihiin, walaakinse laa tashcuruuna, idinku ma garanaysaan. Qofka hadduu jidka Alla subxana ku dhintay oo dhinto, inagu aan odhanay dhiman, waxa la qofka isagaa shahiid baa layihahda. Yacni Allah wuxuu tilmaamayaa ama xadiisku tilmaamayaa ama qofkaasi markii inaga saa nooga tagaba noloshiisa u soconayso. Xadiis baa wuxuu leeyahay: ina arwaaxa shuhadaa fi xawaasili tayri khudr tasraxu fi ljannati xaytu shaa'at, huma ta'wi ila qanaadiilin mucallaqatin taxta carsh, faatlaca calayhim rabuka idlaacatan faqaala: maada tabquun? Waxau leeyahay nebigu: ina arwaaxa shuhadaa, dadka dhintay ruuxdoodii, naftoodii, dadka loo yaqaan shuhaadada jidka Alla ku dhintay weeyaane, fii xawaasili tayri khudrin, shimbir cagaaran ayaa la gelinaya, yani ahaanaya ruuxdiisi shimbirtaas iyadahi. Nabigu wuxuu le: tasraxu fi ljannati, jannaday soo daaqaysaa maalintii, jannaday soo daaqaysaa. Tasraxu fi ljannati xaytu shaa'at, jannaday tegaysaa meeshay doontay soo daaqaysaa. Uma ta'wii, waxay usoo hoyanaysaa habeenkii, ilaa qanaatiilin mucallaqatin taxta carsh, yacni fayrusyo ama trigyaal kasoo laadlaada carshiga Alla subxaanahu wa tacala hoostiisa, halkaas habeen kusoo hoyanaysa. Soo maarata si loo sharfo qofka dhintay. Marka wuxuu leeyahy: faatlaca calayhim rabuka idlaacatan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa jalleecay, hal jalleeco saas Alla u fiiriyey. Faqaala, markaasuu wuxuu yihi: maada tabquuna? Maxaad rabtaan? Maxaad iga rabtaan? Maad dalbanaysaan? Faqaaluu, markaasu waxay leeyihiin: yaa rabbanaa, wa ayi shayin nabqii? Rabbi ow, maxaan dalbanaaba? Waqad acdaytanaa maa lam tucda axadan min khalqik, waxaadna siisay waxaadan qofna aadan hore u siinay. Saasay u jawaabayaan. Uma acaada calayhim bimithli hada, mar labaad buu Ilahi subxana wataala ku celinaya: war maxaad kaloo ina siiyaa? Nabigu marka wuxuu yihi: falamaa ra'aw anahum lam yutraku laa yutrakuuna min an yus'aluu, markay arkeen inaan laga tegen su-aashaas Alla uu wadinaya hal mar walba inaan laga darin, markay arkeen, qaaluu, waxay yidhaahdeen: nuriidu an taruddanaa ilaa daari dunya, waxaan doonaynaa, waan kaa rabnaa inaad noo celiso adduunkii, fa nuqaatilu fii sabiilika, jidkaagaas aan usoo dirirno, xataa nuqtala fiika maratan ukhraa, si mar kale loo dilo, mar kale aan loo soo dilo. Nabigu marka wuxuu leeyahay: lima yarawna min thawaabi shahaada, lima yarawna min thawaabi shahaada, markay arkeen abaalmarinta shahaadadu leedahay iyo shahiidku leeyahay, markay arkeen ayay Ilahay saa ku yihahdeen: neceli, mar kale neceli. Fayaquulu rab jala jalaalah, Allah subxana wa tacala marka wuxuu yihi markaas: inii katabtu anahum ilayha laa yarjicuun, hore waxaan u qoray dadku inay dib ugu noqonayn adduunkii hadday geeriyoodaan. Marka xadiistaas oo kale iyo baa waxay kutusaysaa maaragtay fadaaisha ay leedahay qofka shahiidka leeyahay. Marka Allah subxana wataala wuxuu leeyahay: walaa taquluu, ha oranina, liman yuqtalu, qof lagu dilay, fii sabiili illahi, jidka Allah subxaanahu wa tacaala, amwaatun, qofkaasu waa dhintay ha oranina, bal axyaaun, way nool yihiin, walaakinse laa tashcuruuna, ma dareemaysaan oo ma garanaysaan. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali walanfusi walthamaraat wabashir saabiriin aladiina ida asaabathum musiibat qaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma waulaa'ika hum lmuhtaduun. Walanabluwannakum, waa idin imtixaamaynaa oo waa idin imtixaamaynaa, bishayin, shay baan idinku imtixaamaynaa, min alkhawfi, yani cabsi ah, iyo waljuuci, gaaja idinku imtixaamaynaa, iyo wanaqsin min alamwaali, maalkiini oo la nusqaamiyo, Ayaa idinku imtixaamaynaa, iyo walanfusi wanaqsin min alanfus, naftii laydinka nusqaamiye baa idinku imtixaamaynaa, wathamaraati, iyo mirihii idiin soo baxayay oo laydinka nusqaamiyo. Aayaddaa marka Allah subxaanahu wa tacala dadka muminiinta in imtixaamayo ayuu maaragtay tilmaamayaa. Laakiin Allah wuxuu u dambeysay aayadda, wuxuu yihi: wabashir asaabiriin. Wabashir, waxaad u bishaaraysaa Nabi Maxamed sal alla alay wasalam, alsaabiriina, kuwa sabra ayaad u bishaaray. Aayadda marka Allah wuxuu leeyahay waxa idin imtixaamayna bale. Ibn Kathir wuxuu leeyahay: fataaratan bisaraa'i, marmarka qaarkood barwaaqa lagu imtixaamaya, xoolaha lagu siinaya, imtixaan way xoolo. Wa taaratan bidaraa'i, marna dhib baa lagu imtixaamaya, min khawfin wa juucin, sida gaajada iyo gaaji mataqaana macluul wixii waddankana ka dhacdo garanaysa, iyo cabsi hadda goor taagan. Shalay iyo maanta muslimiintu magaaladeena Minneapolis cabsidaa ku jirta, waxaa la lahaa masaajidaa loo weeraraya, niman baa soo baxay hubata iyo marka cabsidahaas waa waxyaala lagu talagalay, imtixaan weeye. Inaa imtixaan mataqaanaa qayli soo tiraa tola ayay xagee aadna maaha, Ilahay inuu carabto weeyaan. Oo waxa lagu imtixaan Ilahay diinta isaga ilaashanaya. Masaajidan hadday beytka alla yihiin, awood Ilahay subxaana wa tacala ku ilaashada waa leeyahay, lakin waa lagu imtixaamaya, ada lagu imtixaamaya, sida Qur-aanka alla leeyahay: faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf. Alla wuxuu dhadhan siiyey yani dharkii gaajada iyo cabsida. Bishayin min alkhawfi waljuuc, cabsi iyo gaaja lagu imtixaamaya. Wa naqsi min alamwaalna waxa weye yani in maalkaagi qeyb ka mida kaa tagaan, khasaaro kale, xoolaa leed waa khasaartay. Walanfus waxaa laga wadaa saxaabadaadii, raggaagii, qaraabadaadii iyo ehelkaagii iyo dadkaagii wax ka dhimanaya. Wathamaraatna waxa weeye haddaa beera lahayd ama miro lahayd oo la baabiinayo. Laakiin waxaa leeyahay wabashir saabiriin, dadka siyaama, dadka yacni sabraha maaragtay u bishaaray. Mufasiriinta qeyb ka mid ah waxay leeyihiin khawfka meesha lagu sheegay waxa weeyaan khawfu billah, ilahay ama khawf ullah, Allah subxana ka cabsida weeyaan. Juuc meesha lagu sheegay, gaajada lagu sheegay, waxa weye siyaam Ramadaan, siyaam Ramadaan baa lagu imtixaamaya inaad soontay in kale. Meesha la leeyahay wa naqsi min alamwaalna waxaa la yidhi waa zakada, maalkaaga waa zaka ka bixiso, xooli waxbaa isdhimaye, waa lagu imtixaamaya. Naftana waxa weeyaan amraada iyo jirooyinka, waxyaaba noocaas o kale. Si kastaba ha noqotee, waxaa la amraya waa sabarka weeyaan. Wabashir saabiriin, dadkii sabarka sabray marka waa kan Ilahay abaalmarintu siiy subxana wa tacaala. Aladiina idaa asaabathum musiiba, aladiina kuwii idaa asaabathum markay ku dhacdo musiibatun, balaayo iyo dhib markay ku dhacaan, qaaluu odhanaya: inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Inaa anagu lilaahi baanu ahaanay, Ilahay subxana wa tacala baanu ahaanay, Ilah baa iska kaaya leh. Wa inaa anagu ilayhi, alle xaggiisa baanu raajicuun oo kuwa u noqonayana. Qofku markuu intaa yidhahdo, markay musiiba ku dhacdo, hadduu qofku yidhahdo inna lilahi wa inna raajicuun, Alla wuxuu yihi: ulaa'ika, kuwa saas yidhi, calayhim dushooda waxaa ahaaday salawaatun, ammaan iyo naxariis, salawaatun ammaan, min rabbihim, rabbigood xaggiisa ka ahaatay, wa raxmatun iyo naxariis. Ammaan waxaan u yihi hanaaun min Allahi calayhim wa raxma, yani baa lagu macneeyey waxaa loo yaqaan salawaat, Ilaahay ammaan xaggiisa ka ahaatay bay leeyihiin, iyo wa raxmatu, naxariis. Wa ulaaika kuwaasuna hum lmuhtaduuna, kuwa liibaana weeye, iyagaa liibaanay. Nabiga xadiis wuxuu ku leeyahay: laa yusiibu axada min almuslimiina musiibatun fayastarjicu cinda musiibatihi uma yaquul allahuma ajurnii fi musiibatii wakhluf lii khayra minha ila fucila dalika bih. Wuxuu nabigu leeyahay qofkii ay ku dhacdo, qof kuma dhacdo dhibaato iyo balaayo kuma dhacdo, ilaa hadduu markay ku dhacdo uu istirjaac la yimaado oo yidhahdo: inna lilahi wa inna raajicuun, allahuma ajurnii fi masiibatii, ilahu yani iga abaal mari, ajar iga sii masiibadii u dhacday. Qofku hadduu intaa yidhahdo wakhluf lii khayran minha, yani wax ka khayr badan iga gadaal mari, maalan xoolaa kaa tegay, ilahu waxaa iga tagay wax ka khayr badan ilahu gadaal mari, ama caruur baad beeshay, ilahu wax ka khayr badan iga gadaal mari, oo sabarto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ilaa waxa Alla subxana wa tacala weydiistay baa la siinaya, waa laga abaalmarinaya, abaalmarin baa laga siinaya arrintaas, wax ka fiican wixii dhaafina Ilahay subxana wa tacala waa siinaya. Umu Salama arringan ka sheekayso, waxay tiri markuu dhintay Abu Salama dhintay baan arrintaas sameeyey: inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, allahuma ajurnii fi masiibatii wakhluf lii khayra minha. Intii bay akhriday. Marka intii akhriday waxay tiri markaa islaam odageeda jecel bay ahayd: min ayna lii khayr min Abi Salama, bay tiri, waxay ka helaya cid iga khayr badnayd ba Abi Salama, bay tiri.
Cid iga khayr badneed Abi Salama xagee ka helaya? Adugu muddo ka bacdi nabiga calayhi salaatu wasalaam baa guursaday. Soo marta, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa guursaday. Intaasay akhriday marka: "Allahuma ajurnii fii masiibatii wakhluf lii khayran minha." Mid ka khayr badan ba Alla ugu bedelay ninkeedii. Marka markay masiiba ku dhacdo, arrimahaas baa la doonaya inay maaragtay la nimaadno, Ilahay subxana wa tacala noqono. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis bu wuxuu leeyahay: qaala Allahu ya malaka almowt, qabadta walada cabdii, ma waxaa soo dishay addoonkayga wiilkiisi baa soo dishay? Qabadta qurata caynihi wa hamarata fu'aadihi, ma waxaad soo qaaday indhihiisu ilmahay ku qabowsan jireen, qalbigiisuna uu jeclaa? Qaala nacam, haa. Qaala Alla marka wuxuu ku leeyahay: famaa qaala? Markaad ninka ilmihiisa ka soo qaaday, ilmaha uu jeclaa soo qaaday, yani ilmihii baa dhintay, muxuu ilahaa ninkaas? Xamadaka wastarjac, Ilaahayow alxamdulilahna waa yidhi, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuunna waa yidhi. Qaala Alla marka wuxuu leeyahay: ubnuu lahu beytan fi ljanna, jannada guri uga dhisa, wasamuuhu beyt alxamdi, gurigaasna waxa u bixisaan gurigii mahadda u bixiya. Waa markii qofka intii ilma ka dhintaan uu sabro. Waa malaka mowdka. Alla wuxuu leeyahay: ilmaha soo qaaday aabihiis muxuu lahaa? Marka malaka mowdka wuxuu leeyahay wuu ku mahadinayey, istirjaacna waa leeyahay, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun buu yidhi. Markaasuu Allah subxana wa tala wuxuu ku leeyahay: ubnuu lahu beytan fi ljanna, guri jannada uga dhisa ninka odaga ah, wasamuuhu beyt alxamdi, waxaadna u bixisaan gurigaa loo dhisay gurigii mahadda. Hooyadan lamid weeyaan, hooyadan lamid weeyaan. Marka fawaaiddu waa badan yahay, xadiis badan baa kusoo aroortay qofka hadday dhib ku dhacdo, yani Ilahay subxaana wa tacala wuxuu ugu bedelay, lakin waqtigu waa yaryahay insha Allahu tacala. Ulaaika kuwaanu soo sheegnay oo istirjaaca la yimi oo inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun yiri oo sabray, calayhim dushooda waxaa ahaatay salawaatu min rabbihim, ammaan Alla xaggiisa ka ahaatay, waraxmatu naxariis, wa ulaaika kuwaas hum lmuhtaduuna, kuwa hanoo weeyaan. Ina alصafaa walmarwata min shacaa'ir illahi, faman xaja albayta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima, waman tadawaca khayra faina Allaha shaakirun caliim. Waman tadawaca khayran, qiro kale waxay leedahay waman yatawac khayran faina Allaha shaakirun caliim. Ina asafa walmarwa, Safa iyo Marwa waxa weeyaan laba buurood oo ku yaalay ama ku yaala magaalada Maka, oo acmaasha qofku markuu gudanayo cumrada iyo xajka uu gudanayo ka mid ah. Labada buurood hadda waa la dhisay oo yacni korna waa laga dhisay, meelna marna waa loo sameeyey. Waxay ku timi marka hore waxay ahayd Umu Ismaaciil, markii Nabiyullahi Ibraahim uu ka tegay meesha dhigay Umu Ismaaciil, yacni Ismaaciil hooyadiis, waxay samaysay markii cunugii oomay oo yacni biyo u weyday bay marba dhinaca ordaysay, marna waxay fuulaysay Marwa, marna waxay fuulaysay Safa, iyadoo fiirinaysa cid maaragtay meelaha ka fiirinaysa. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaamna qaab loo mara buu u jideeyey. Safa qofku wuxuu ka bilaabayaa meel Safa loo yaqaano buu ka bilaabay. Nabig xadiis wuxuu ku leeyahay: ibda-u maa bada Allahu bihi, meesha Alla ka bilaabay ka bilaaba. Alla muxuu ka bilaabay? Ina Safa walmarwa. Safuu qofku istaagaya, kabacdi dhinaca Kacbadu jeesanaya. Aayaadkan buu qofku hadduu yaqaano akrinaya: ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illahi, faman xaja albayta aw ictamara falaa junaha caleyh. Kabacdi qofku wuu ducaysanaya. Markuu ducaysto ayuu wuxuu bilaabaya marka inuu sacyiga sameeyo. Wuu soconaya ilaa meel layr guduudan bay u sameeyaan. Markuu marayo ordaya. Markuu layr guduudan dhammaado buu yani socod wuxuu ku fuulaya Marwa. Kabacdi siduu usoo noqonaya, 7 goor saa ku sameynaya. Ya cagaar maxaan iri anu, maxaan iri? Ha, maya, soo degaya meel cagaar oo kor saaran ba inta cagaarka walba la ordaya. Ha, saas, maasha Allah. Marka xajka marka la aado, qofku uu bilaabayo yowma tarwiya la yihahdo, waynu naqaanaa, yani 8 goor, 7 goor baa la dawaafaa. Kabacdi markaad dawaafto waxaad ku tukanaysaa maxaa? Maqaamu Ibraahimkii baad tukanaysaa. Safa iyo Marwaad tegaysaa oo dawaaf waa soconaysaa, soo maraysaa. Marka cumraduna yani camalkeedu intaasba weeyaan: markaad tagto inaad dawaafto, laba ragcadood tukato, Safa iyo Marwa aad maarata marto, kabacdi timaha jirato. Marka Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: ina Asafa, meesh Safa loo yaqaanaa, iyo walmarwata, laba sanan baa saarnaan jiray waagi hore, laba sanan bay saarnaan jirtayo. Horesaan usoo sheegnay, mushrikiintu way soo xajin jireen, xajkay soo aadi jireen. Wuxuu ka mid ahaa marka acmaashii Nabiyullahi Ibraahim, diinta Nabiyullahi Ibraahim intay ka haysteen buu ka mid yahay inay soo dawaafaan, laakiin iyagoo qaawan bay dawaafi jireen. 300 60 sanan bay dhigeen Kacbada dhexdeeda. Wata nabigu maaragtay intuu galay uu jijibinayay markuu marataqaanaa magaalada Maka nabigu ku noqday, watuu nabigu lahaa yani waqul jaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Nabigu watuu burburinayay sanamyadii. Marka way dawaafi jireen, marka iyagu qaaqaawanna waa dawaafi jireen. Ina safa, buurta Safa loo yaqaano, iyo walmarwata, Marwo meesha loo yaqaanaa, min shacaa'ir illaahi, ilahay shacaa'irtiisa weeyaan, ilahay subxaanahu wa tacaala shacaa'irtiisa weeyaan. Faman xaja albayta, qofkii beytka xajiya, aw ictamara, ama cimraysta, falaa junaaxa calayhi, dushiisa ma ahaanin wax dhibihi, an yatawafa bihimaa, inuu labadooda soo dawaafo. Waman tadawaca khayran, qofkii khayr siyaada ah la yimaada, khayr siyaada qofka la yimaada, fa ina Allaha, alla subxaanahu wa tacala, shaakirun weeye, mid qofku markuu alla u mahad celiyo mid ka aqbala weeye, caliimun, alla subxaanahu wa tacaala mid wax walba la socdo weeye. Xadiis baa yani xadiiska Curwat ibn Zubayr aan dul maraa insha Allahu tacaala, iyo Caaisha radi Allahu tacala canha. Curwa oo Caaisha habarar u ahayd baa xadiiskan wuxuu ka fahmay, aayaddan wuxuu ka fahmay, falaa junaaha caleyhi an yatawafa bihima, wuxuu u qaatay in laga wado qofka dushiisa dambi ma saarna hadduusan dawaafin oo iska daayaba. Marka Caaisha uu yimi, wuxuu ku yidhi, Caaisha waxay ku tiri, aayaddan ka waran? Markaasuu wuxuu yidhi, waxaa laga wadaa qofka dambi ma soo gaaraya hadduuna yani hadduu iska daayo dawaafkooda aan dawaafin. Markaasa waxay tiri, bi'sa maa qulta, war waxaad ku hadashay baa xumaatay. Habarir bay tiri, haddaa sa yani aad ku macnaysa haddii ahaan lahayd aayaddu waxay noqon lahayd falaa junaaxa calayhi anlaa yatawafa bihima, laakiin waxaa laga wadaa waayadii hore baa mushrikiintu, qoladan loo yaqaano mataqaana ansaarta loo yaqaanay oo magaalada Madiina ee deganaa, intaan islaami ka hor bay yacni Manaat sanam la ohan jiray bay usoo talbiyeysan jireen. Marka markay dawaafaan beytka way dhibsan jireen inay aadaan maarata Safiya Marwa inay aadaan. Markay islaameen bay nabiga u yimaadeen, marka oo yidha waagiisa hore waad dhibsan jireen, hadda maxaa la samaynaya? Aayaddaa marka soo degta marka, ina asafa walmarwata min shacaa'ir illah faman xaja albayta aw ictamara falaa junaaha caleyh an yatawafa bihima, dhib male inaad dawaaftaan. Marka kabacdi mana waxay noqotay muslimiintii bay u noqotay arkaantii bay ka mid noqotaba xajka iyo cumradaba. Fa ina Allaha shaakirun caliim. Nabiga calayh salatu wasalam xadiis wuxuu ku leeyahay, iscaw fa ina Allaha kataba calaykum asacy, socda buu leeyahay subxaanahu wa tacala, socotaan baa laydinku qoray. Ina marka dadka badanaaba curyaanka oo kale iyo kuraas baa loogu talagalay lagu socodsiiyo oo maarata lagu wado baa lagu talagalay. Intaa marka la marayo dhexdoodana waxba ku yaalla, qofku maba daalayaba, ma fogaba, yani kama fogaba ilaa maaragtay haddaan dhahno buundadaas 94 kama fogaba ama ka sugaysaaba. Meel walbana waxaa dhexda yaalla biyihii Samsamkaa yaalla, qofku maarata isaga baahnay. إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون. Waxa uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, ina aladiina kuwa yaktumuuna qarinaya maa anzalnaa,